Oo nala dhashay oo abtiyaala in lagu xadgudbay shaqadii aan haynay iyo samadoonnimadii aan ka shaqaynaynay, in lagu xadgudbay oo si aada loogu xadgudbay. Gafkiina waa qaadanaynaa, raganimaday kamid tahay gafkaadood qaadato walaalkaa oo markii candhuuftaadu gaarto aad marida gacantaada. Magacaygu waa Axmed Nuur Ciise Geedi, waa guddoomiyaha Samadoon Ayaanla Cayr ee koonfurta Balanballe. Walaalaha qaaliga ee reer Mareexaan, waxaan meeshaan inkaga diraynaa raaligelin buuxda oo dhammaystiran, qayb badan Allah in siiyo iyo tacsi. Marka ugu horeyda, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimata Ilaahay u naxariisto. Walaalayaalow, qayb badan Allah in siiyo. Haddaan nahay guddiga Samadoon, waxaanu sheegnay xaqiiqadii runta aheyd, dadka ehelka oo nala dhashay oo abtiyaala in lagu xadgudbay shaqadii aan haynay iyo samadoonnimadii aan ka shaqaynaynay, in lagu xadgudbay oo si aada loogu xadgudbay. Marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, laga soo bilaabo waxyaalihii yarkaa ku horreeyey, sida kilibkii la duubay oo eraboorka lagu duubo lagu carqaladeeyey, dhacdooyinkii weerarka ahay oo labada jeer ahay, dhimashadii walaalahaas aada loogu xadgudbay. Odayaasha iyo Samadoon iyo kulli dhammaan waa u sheegnay oo beeshaan ah. Gardaradana qofkuna waxawaaye gardaradiisa u qaato, waxawaaye waxay kamid tahay ragnimaday kamid tahay. Walaalayaal, oo gardaradeenni waa qaadanay. Dulmiga meesha ka dhacay markaan leenahay annagu wax maanaan samayn, laakiin shaydaankii naga yimid baa noo soo qaaday oo meeshaa wax u dhimay. 400%-ka raalli ahaada reer Samadoonow, raalli ahaada reer Balanbalow, raalli ahaada reer abtiyaalow, balan raalli ahaada, ugaas, oday, dhalinyaro, haween, qurbajoog iyo qoraxjoog intuba raalli ahaada. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembi waalidkiina ha dhaafo. Waa sida sharafta leh oo noola shaqaynayseen. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa dadkii meeshaas ku dhintay ahaay, rag iyo dumarba waa ka tacsiyeynaynaa. Walaalaha gaarka reer Warsamaan u tacsiyeynaynaa, walaalaha reer Allamagaan usii tacsiyeynaynaa, walaalaha reer Maxamed Allamagaan usii tacsiyeynaynaa. 400%-ka waan ka raaligelinaynaa, waa ka samafalaynaa, waa ka daawo bixinaynaa, waa ka heshiinaynaa. Aad iyo aad si sharaf leh oo aad u sharaf badanaan uga heshiinaynaa. Walaalayaalow, raalli ahaada, raalli ahaada. Intii hamiinoo meeshaas hawshu ka socotay hurdo saxa maanaan seexan, aadaa xanuunkaas noo taabtay. Dhiigga qofka walaalka waxa uu qayr badan midka kiisa lagu heshiiyo ee u dulqaatee ku samree ka samafalay ka daawo qaata ayaa ugu sharaf badan. Dadku waa dhimanayaa, waqti kasta u dhimanayaa. Waxaan ku niri dadkii Samadoonka ahay, wixii horeeto oo dadka inta la heshiiye laga gudbi lahay reer Samadoon ma ahan, ma ahanan. Dadka reer Samadoon dhexdooda wax ku gaareen waa laga samafalaa, waa laga daawo bixinaa, waa laga muqaabiloonaa. Khayr badan Allah isiiyo. Intaasaan farnay, gafkiina waa qaadanaynaa. Ragnimaday kamid tahay gafkaaga qaadato walaalkaa oo markii canuuftaadu gaarto aad marida gacantaada. Aad iyo aad tacsidaas nooga qaata, raaligelinta nooga qaata, gogolgalka nooga qaata, darisnimadii iyo abtignimadii iyo Ilaahay darti nooga qaata. Ilaahay darti maanan seexan, maanan hoyin, ilaa waqtigii waa taagnayn. Waxaan u galnay Samadoon waxay ahayd inaan Ilaahay darti u wadno arrintaas, oo Ilaahay darti aan dadka uga xaqsoorno, oo Ilaahay darti aan runta u sheegno, sida Siciid Cabdulaahi, Sheekh Cabdulaahi, Deeq Cismaan Nuur, Xasan Axmed Cismaan Nuur, Aayatullah, dadkii qaaska sii ahaay ee weliba reer Magan ahaay, reer Warsame ahaay, reer Magan ahaay, reer Maxamed Magan ka sii ahaay oo wada shaqaynayna oo sida sharafta le Samadoon uga shaqaynayay, oo aan ognahay in alla intii shaqadaas socotay miisaanka ay ka qaateen, weliba Deeq Cismaan aan dareemayno iyo Siciid Cabdulaahi. Walaalayaalow, sharaftii iyo waxa aad wadeen oo laydinku dilay waa laydinka raaligelinayaa. Maantana dhiiggiinu Soomaaliya oo dhan inay ku heshiido oo ka sama qaataan isku daya. Khayr badan Allah isiiyo. Qolo kasta marbaa lagu gaaraa dhiigooda, sama lagu gaaraa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waa aadan inla xanuunsannahay, xanuunkaas dhan waana kala gaaray, meel kastoo naga gaaray. Haddaan Samadoonna maanaan fadhiisan, haddaan odayaalna maanaan fadhiisan, haddaan dhalinyarna maanaan fadhiisan. Inaysan dib damba usoo noqon oo shaydaanka gacan bira lagu qabtana waa ballan qaadaynaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.